Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Gudoomiyaha Komishanka Tamarta, maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka, isuduwaha wasaaradda biyaha iyo maareeyaha iyo injineerada kale ee biyaha, hay-adda Pharo Foundation runtii oo runtii mashruucan naga caawisay, bahda saxaafadda dhammaanta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si gaar waxaan salaamayaa dadka deegaanka. Runtii Soomaalida waxay tiraa war indhaa dhaama. Waad aragtaan maanta wasiirkii wasaaradda biyaha iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo u yimid in ay maanta xadhiga ka jaraan oo dhaamkaas la wareegan. Mudane wasiir, si buuxdaan kaagala wareegnay adiga iyo cid kastoo inaga caawisayba biyahaas. Runtii gobolka Gabiley guud ahaan waa gobol baaxad weyn, xoolihii dadku waa ku badan yihiin. Waxaanu sii jecelnahay un in dhaamamkaas aad noo sii badiysid oo meelo badan oo halkan iyaguna la mid ah oo baahida halkan qabto kuwa lamida qaba iyaguna jira, in dhaamamkaas noola badiyo, biyaha cirka ee roobka Ilaahay inoo keenayo naloo qabto wakhtigoo gaaban.
Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hoo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, wasiirka isgaadhsiinta, guddoomiyaha komishanka tamarta, maayarka degmada Gabiley iyo golihiisa deegaanka, waxgaradka iyo odayaasha deegaanka Ijaara iyo maamulkeeda, hay-adda Pharo Foundation runtii oo ah hay-adda runtii mashruucan inaga caawisay, bahda saxaafadda iyo dhammaantii waxaad ku salaamaysaa salaanta islaamka. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, kulley hadal ma dhammaado, laakiin saaka waxaynu isugu nimid oo u taagannahay waa mashruucii saddexaad baan malaynaya biyo ah aynu gobolkan aynu isugu nimaadno maanta. Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa insha Allah. Waxaadna ogaataan dadweynaha, sidaa siyaasi Shucayb uu sheegay markii horeba, siyaasadda waxaa la yidhaahdo biyaha ama qorshahan dowladda ee la wado waa siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isagaa runtii sal u ah, asal u ah. 7 sano dambe iyo ka badanba isagaa idinla sii joogi doona haddii la haydmo. Marka siyaasaddani biyaha in loo qabto Jamhuuriyadda Somaliland cidhif ilaa cidhif, in biyaha oogada socda la qabto oo dadkana biyaha ka haqabeelaan, madaxweynuhu isaga go'aamiyey, waa uga mahad celinaa runtii. Sidaa la sheegay, deegaankan dad badan baa ku xeeran, ummad badan baa ka faa'iidaysan doonta. Dadkaana marka biyo yimaadaan, Soomaalidu hore waxay isugu imaan jirtay biyo unbay ahayd, laakiin waxaan filaya iminka ilbaxnimaa la gaadhay. Deegaanka Ijaaro runtii deegaan taariikhiya ah oo fac weyn oo deegaanadii runtii asal ahaa oo waagii hore taraashibi ku marji intaan laamigu samaysmin. Waxaan malinaya dadkeedu inay ka koran yihiin inay biyaha iyaga keligood manaafacaadsadaan, dadka deriska iyo ciddii u timaada iyo cid walbana ay runtii qayb ka tahay. Biyuhuna waa wax ugu muhiimsan. Ee wasiir, waa kaa guddoonnay intaa mashruuc maanta biyaha maanta asalka ah ee aanu maanta dul joognay wakhtigo gaaban. Waxaan kusoo dhaway wasiirka isgaadhsiinta si ugu soo dhaweeyey isna wasiirka biyaha.